Waa qadhaabato daaqdoona, waxay u jihaysanayaan kolba halkii calaf leh. Guud ahaanna iyagu waa qaar keliyaata u kala socdaala hadba halkay kusii og yihiin cawska iyo geedaha kale ee weheliya isla markaa. Samatabaxa noolayaasha ka qayb qaadanaya hayaankani waxay ku xidhan tahay midba caafimaadkiisa iyo sunsunka ay galaan ee dheer. Mararka qaarkood qaar ayaa dhexda ku le'anaya halka qaar kale la cunayo. Waxa uu noqon doonaa kuna beegan yahay midkani socdaalkii ugu dambeeyey, halkaas ayaana inta badan guga ugu di'i doonaa kuna barwaaqaysanayaan. Xilli roobaadka iyo xilli abaareed libaaxyadu inta badan iyagu dhashoodu waa mid aan salka ku hayn. Kala duwanaanshiyaha taranta xayawaanaadku waa mid salka ku haysa inay u kala qaybsamaan qaar iyaga dhexdooda kala duwan. Libaaxyadu waxay u kala qaybsan yihiin qoys qoys, kuwaasoo xadadkuna ay kala qaybiyaan sumadna ay u tahay. Hanaqaadka maqasha libaaxyadu baryahan dambe waa yartay siday sheegayaan qolyaha saynisku. Si dabargo'a libaaxyadu waa wararkeena soo gaadhaya, balse halkan Serengeti 3000 oo libaax ayaa ku sii nool, kuwaasoo u kala qaybsan qoysas kala duwan isna laaya dhexdooda. Weerarada iyo waxyeelaynta xayawaanaadka, dabargoyntooda iyo cunistooda ayay ku fogan yihiin libaaxyadu. Si kastaba ha ahaatee, kuwa dhalan doona waxay u baahan yihiin goobjoognimada aabbahood ama ilaalinta aabbahood muddo 2 sannadood ah ilaa ma iyagu iskood u ugaadhsan karaan. Kuwa labkay dhalan doonana qoyska laga eri doono. Si kastaba ha ahaatee, logosigu waxay u diyaargaroobaysaa hayaa dheer halkan inay ka tagto. Haatan si kastaba ha ahaatee, Serengeti waa laga hayaamayaa, waxaanay noqonaysaa cidla. Waxaad dhadhamin doontaa foolxumada ay leedahay cidladu. Hayaanka dheer ee xayawaanaadku waxay sababaysaa mararka qaar libaaxu inuu dayaco dhalihiisa halkan cidladana kaga guuro isagoo xayawaanka raacaya. Inay badbaadaan samata baxaan kuwan yaryar way adag tahay maadaama aanay qadhaaban karayn haddii laga tago. Maalin walba iyo waa kastoo dilaaca waa u warwar, yaa cuni doona, yaa dayn doona, macaluushu intay gaadhsiisan tahay ma samata bixi doonaan kuwani, hayaanka miyay raaci karayaan? Balse intaasi beddelkeeda waxay qaadanayaan galab qurux badan, midaasay la dheelayaan lana ciyaarayaan hooyadood, isla mar ahaantaasina ay caanaha ka nuugayaan oo ay jaqayaan. Balse tani ma aha mid damaanad qaadaysa mustaqbalka wax dhici doona iyo sidoo kale inay badbaadayaan. Wada joogista qoyska, gaar ahaan kuwa dhadiga, waxaa ka dhigan tahay sii wada shaqaynta qoyska iyo ugaadhsiga iyo istaageerista dhexdooda. Weli waxay u nugul yihiin khatarta, waa yaryar yihiin, hooyadoodna kama hoos bixi karaan. Deganaansho la'aanta ka muuqda ficiladeedu waxay muujinayaan arxan darro. Waa mid aan helin biyo ku filan maalmo midani. Waa lo'de. Hareeraha waxaa ka muuqanaya cadaawaha sugaya fursadaha dahabiga ay ku dili karaan qaarkood. Marxaladahan oo kale waxaa halis ku jira kuwa da'da weyn iyo kuwa da'da yar leh ee daciifka ah. Waxaa raqdani dilay kuwa lagu magacaabo ayduureedka, balse waxaa kala wareegay oo ka xoogay midka xoogga badan ee lagu magacaabo boqorka kaynta, waa libaaxa. Macnayaal badan ayay tanina tusinaysaa. Tanna waxay tahay qaybtii libaaxa ama qayb libaax, waana boqorka midkani kaynta. Waa inay helaan biyaha, midaasi waa waajib. Sidoo kalena waa qaar ciy habeen iyo maalin. Qodobkooda ugu weyni waa inay socdaalaan, socodkoodana sii wataan.
Samatabaxa noloshoodu qaar badani waa u muhiim, balse qaarkood waa beyna wa beyna. Waxay haatan darkiisa ka cabayaan webiga Mara. Cokanaantu waxay uga dhigan tahay kuwan wax waliba. Serengeti oo lagu magacaabo goobtani ahna erey Masaya ayaa macnaheedu waxay tahay goobtii caddaanka ahayd. Sidoo kalena run ahaantii waa caddahay halkan oo biyaha ku filiqsan yihiin webiga Mara. Waa mid had iyo jeer soconaya halkan webigu, sidoo kalena nolosha halkani webigani qurux badan ayaa u xambaarsan yahay. Biyaha webigu waa qaar manfac badan u leh xayawaanaadka halkani jooga. Sidoo kalena waxaa ku qarsoon makhluuqaad tiro badan kuwaas oo ku dhex jira biyaha. Isla mar ahaantaasna qaraabkoodu ku tiirsan yahay ku dhuumashada iyo dilista xayawaanaadka ee biyahan ay ugu dhuumanayaan. Sidoo kale dameer farowgu wuxuu ka mid yahay xayawaanaadka halkani ku tiirsan ee kacba. Waa mid u saaxiiba miisaanka, maqaar adkaanta iyo ilkaha khatarta badan leh. Waxay ku nooshahay webiga iyada lafteedu. Sidoo kalena midani dib ayay u kaadidaa. Waxay muujinaysaa ama ay u taagan tahay micnayaal dhowra middan. Waxaana ka mid ah inay faafinayso shurufkeeda ama urteeda, midaasoo calaamad u ah inay halkani ku nooshahay jeer iskala leedahay deegaanka. Waxay biyuhu u yihiin dhufays. Waxaa laga helaa webiyo tiro badan jeerta. Waxay ka mid tahay xayawaanaadka cajiibka, sidoo kalena ilaa 6-7 mirir ayay ku jiri kartaa biyaha iyadoon dibadda u soo bixin wax ogsajiinana aan helin. Midanina waxay ka dhigan tahay adkaysigeeda oo badan. Waxay ku dhashaa biyaha dhexdooda 80%, halka mararka qaar dhasheeda lagu arko dibadda iyo meelaha aagga webiga. Waxay ka mid tahay xayawaanaadka aan cunin kalluunka ku jira webiga, midaasoo daris wadaag yihiin. Sidoo kalena midani waxay maalintii oo dhan soo dhegaysaa waa jeerta cadceedda. Habeenkii way mirataa, waxaanay cuntaa cawska iyo doogga, midkaasoo marna qoyan yahay marna qallalan yahay, balse iyadu mar kastaba waa mid quudata. Waxay ku jirtaa xayawaanaadka nooca loo yaqaan herbivorous-ka. Sidoo kalena midani bini'aadanka khatar ayay ku tahay. Sanadka waxay dishay in ka badan intuu dilay libaaxu midani. Sidoo kalena hareeraha webiga ee cawska iyo doogga dhaadheer leh ayaa ugu gabataa markaas oo halkaa bini'aadanka waxyeello ka soo gaadhsiiso. Waa qaar aan u lug lahayn weerarista jeerta midda waaweyn, balse mararka qaarkood ayay weeraraan jeerta yaryar. Waa mararkay jirto baahi saa'idi, balse middan way u qalantaa in la weeraro, isla markaasna way bixinaysaa. Waa markay jirto baahi saa'id ah, midaasuu rogmanaya webiga Mara oo suurtageliya nolosha jeerta. Mararkay yaraadaan biyaha webigu waxaa jira meelo god ama jidhaama halkaasoo doogga dhaadheer isku dhex qarisay midani. Mararkay gabaabsi noqoto nolosha webigu iyadana halis ayay gelaysaa. Godadka iyo jidhaamaha fatahaadda biyuhu ee webigu ay sababayaan kaymaha ayay gaadhaa mararka qaar. Jidhaamaha biyo qabatin kale mararka qaarkood faa'iido weyn ayay u leeyihiin deegaanka, iyagoo doog badan saaraya dhirtuna ay ka faa'iidaysanayso. Biyo qabatinku waa sii qoyaan walow dhulku yahay mid qallayla.